Waxaa warmurtiyeed laga soo saaray heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirada boostada isgaarsiinta ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Injineer Cabdishakuur Xasan iyo Mudane Cabdi Yuusuf, ayaa si wada jira u soo saaray warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay isla garteen labada dhinac. Ujeedada booqashada rasmiga ee wasiirka iyo wafdigiisa oo 4 cisho qaatay ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada isgaarsiinta iyo boostada. Qodobada ay labada dhinac isla saxiixdeen waxaa ugu waaweyn waxa ay labada dal iska kaashan doonaan dhinaca horumarinta xargaha fiber optic-ga, maadaama ay saldhigyo badan ku yaalaan dalka Jabuuti, iyada oo la bilaabi doono xiriirada labada dal iyo shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan labada wasaaradood, ayaa waxay iska kaashan doonaan, sida qoraalka lagu sheegay, horumarinta iyo maamulka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda labada wadan, wadaagista khibradaha iyo aqoonta la xiriirta isgaarsiinta, gaar ahaan dhinacyada isku xira gobolka Geeska Afrika, amniga internetka iyo sidoo kale sharciyada isgaarsiinta. In la qabto dhowaan shir ay kasoo qaybgalayaan madaxda labada dal, shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya iyo weliba shirkada Jabuuti. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Cabdishakuur Xasan, ayaa waxa uu sheegay kadib go-aankii ugu dambeeyey internetka Soomaaliya in wasaaraddu ay garowsatay in la dardargeliyo helitaanka qad kale, maadaama aysan suurtagal ahayn in qaran dhan uu ku tiirsanaado hal xarig.